Bulshada Soomaaliya ayaa sanadkan korortay, iyadoo kor u dhaaftay halkii sanad ka hor ay joogtay. Marka la eego barta lagu kaydiyo bulshooyinka kala duwan xogtooda iyo sida ay u kordheen, 3.31% ayay Soomaalidu kordheen sanadkan 2026, waxaana ay soo galeen booska saddexaad ee dalalka kororka sameeyey sida hadalka loo dhigay. Xisaabtan waxay ku timid in Soomaaliya ay dadkeedu gaareen 20.3 milyan oo horey tiradan ay aada uga yaraayeen. Soomaaliya waxay qiimeyntan ka sare martay dalal kala duwan oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan aada uga horumarsan, waxayna haatan fadhisaa guud ahaan booska 66aad ee waddanka dadkiisu ay ugu tirada badan yihiin. Dhan kale, dalka Hindiya ayaa bulsho ahaan batay, waxaana dadkiisu ay gaareen 1.47 bilyan, waxauna ka sare maray waddanka booska labaad u dhacay ee Shiinaha oo isna dadkiisu ay gaareen 1.412 bilyan, sida warbixinta lagu muujiyey. Soomaaliya ayaa waxay noqotay dalka saddexaad ee dunida dadkiisu ugu kororka badan yihiin, waxaana ay dadka Soomaalida korkooda ku socdaa xawli sare, waxaana Soomaaliya sidoo kale noqotay waddanka koowaad ee Afrika ugu kororka badan shacab ahaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya shacabkooda ay ka badan yihiin 20 milyan, oo waxa ay gaarsiiyaan ilaa 27 ilaa 25 milyan, iyagoo tilmaama in dadka sameeyay qiyaasaadka kororka bulshada Soomaaliya aysan cadaalad ka sheegin tirada rasmiga ah ee shacabka Soomaaliya.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.